Waa wasiirka dhadhamiska maanta iyo dhadhamiskale maalmahan makhaayadaha gaabagaabiga ka shidata si loo dhiirigeliyo ganacsiga, kor loogu soo qaado. Hilowle waa suulaya, fatiino waayo, waa arkaysaa, Hilowlana wuu wataa. Meeshaa intay ku taalaa leedahay, dhadhankeeda waa lagaa huwa, wuu fadhiyaa. Waxay ku taalaa Banaadir waaye, luuqa beerta Banaadir laga leexana, laamigay saarantahay. Soo dhawow Hilowle, dhareerkaa iga dhameynaa.
Qoryooley Restaurant Fast Food. Catoosho waa sugi la'ahay, mawdaade? Waa sugi la'ahay, lagama sheegso mawjada Catoosho. Waxay ku taalaa isgoyska Banaadir iyo beerta Banaadir intu dhexeyso, innaba lagama sheekeyn karo, xaaladeeda caadi maaha. Waxaa taadi kale, ninkaa maqaayadda iskale wuu tashtay. Waxaa joogo arday oo chapter 1, chapter 2, chapter 3 uu soo baxayaan. Okay.
Dhadhanka ka waran?
Dhadhanka hadalkaa waysabay, dhadhanka shaki ma kaa jira marka. Adiga hadda jiri aa aamusi bee, waxaa la aamusna meesha ma ku jiraan, dhadhanka ma ku jiraano. Okay, ninkaan maqaayadda iskale, saaxiibkeena Qoryooley, waxaa waaye wuu tashtay. Qudaarta meesha laga sameeyo iyo waxaad nagu soo sameeyey ma aha wuxuu caadi u soo gatay, waa anseendadiisa wuxuu asay ka tacbaday: babaayga, mooska, liinta, qaraha. Waa ujeedin ani wasiirka dhadhamiska ila jiro, ana waxaan ahay wasiir ku-xigeenka dhadhamiskaan ahay. Isheeg, maxaa idin soo salaamayna Durdur Media. Horta markaan runta idin kala hadalno, cashoosa horta lagama sheekeyn karo, bardhaleeda marooya. Waxayna ku taalaa isgooska Banaadir iyo beerta Banaadir intuu dhexayso. Beryahana xoogo waa la magaciisiyeysan yahay, maqaayadaha yaryaraan tumoynaa, laakiin insha Allah dheelada jidka, laakiin dheelada jidka kusoo jirta. Catooshow, wax kuu aruuroy leh waaye.
Ganacsatadan meeshaan hadda intaanoo kale waxaa laga yaabaa qiimo jaban inaad ku hesho oo dhadhankeeda fadhiyo. Waa cuno borotiin leh, fatiinaa laa, waxaa helay jibsigii, waxaa helay dooradii, waxaa helay fatiinadii iyadoo la samaynayo oo kulul, dhadhankeeda lagaa hubo, aad iyo aad u fadhiso.
Aniga ima dhihi kartid gobolka Banaadir aan ku noolahay, gobolka Banaadir aan ku noolahay, jirkaygana borotiin la'aan waaye, fitamiin la'aan waaye, ma dhihi kartid. Intii oo joogo Qoryooley Fast Food and Restaurant, ha u malaynin batiinadan keliya inuu haayo. Qaalina maaha, maskiin u maciina waaye. Waa ognahay qof walba uu reegsan yahay. Dabeesha anemia iska jirto, dabeesha istaakfurlo waa socoto, xanfaroo waa socdo. Waxaa waaye waa sheeg, waa lagaa magaciisiyeyna. Adile qof imaad Allah kaa dhigo. Nambarka shaashadaa kugu soo saaraynaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, $1 ku noolow calooshaada. Andaraad maalinta imaad aa cunay tanoo kale aa cunay, waa ku qadeeyey, cashi ma u baahnin. Ay $1 qado 1000 cashi aa isku heshay, intee ujeedaa? Dadkiinaan qurbaha joogo waxaa idin leenahay waddankiina aad iyo aad u hagaagsan yahay. Anagana waa idin soo gudbinaynaa cuno brotiin inaa cuntada wanaagsan oo aa cuntid. Mid agteeda fadhiya aad iyo aad u ooynooya, raashinkan uu arkay ilinaa ka imaanaysa. Hanado waa heli doontaa insha Allah, aa iswaalin. Aniga Catoosh kaama dheerin. Okay, ballanteena waxaa waaye Qoryooley Fast Food and Restaurant. Waxaa laga helaa ukun sideeda oo habaysan. Waxaa kaloo laga helaa bahalkan jabaatiga ay dhahayaan, jibsiga waa helaysaa, cambiya gogo'ana helaysaa, bardho gooni u shiilna helaysaa. Weligaa meel ka jirta barbarooni cansalaata la isku habaynayo intaa ka arkay, barbarooni cansalaata la isku habeeyey oo bardho kor oo shiilan kor loogu shubay. Fitamiin iyo brotiin emergency waaye. Hal maalin ku cun, halka habeene horaf dhiiggaada kugu soo noqdo. Catoosh mise meelaa sheegay? Waxaa ugu soo ogaagaysaa isgooska Banaadir iyo beerta Banaadir intu dhexayso. Waxaa kugu soo dhaweynaayo maqaayadda magaceedana waxaa waaye Qoryooley Restaurant and Fast Food. Naagaha walacan aad iyo aad raashinkan borotiinkan aad u aad u anfaca, way soo kabsanayaan tabardarada iyo taaljarada iyo kicitaan la'aanka, way dhaafayaan, horey ka kacayaan insha Allah billahi kariim. Waxaa nagala socotiin waa anigii Catoosh Yare oo idin
Fitamiinada jirkooda ku yarya.
Dadka jirka fitamiinku yari horaa uu soo shaadin waa ku celinaynaa. Hal maalintaa cuntid, habeenkeeda fitamiinkaada wuu kuu soo noqonaa, mas-uuliyaddaada anaa iskale. Qoryooley Fast Food aa kugu diyaaraysay. Fiiri, bardho, ukun, cansalaato aa laga sameeyey, hilib gooni dhinac, malaay gooni eh aa lagaaga sameeyey. Dhiiggaada muxuu soo noqon waynaa? War walaala, waddankaa joogta, dadka qurbaha jooga faruurahooda guduud maarkiino filinjeeraa dile. Aniga raashin fresh aa cunoynaa. Calooshooda yani calaashaan waxaa fiican wax fiican inaad gelisid oo aad u fiyow. Dalkaada hooyo joog, haybad waxaad ku leedahay dalkaada hooyo. Xamar Banaadir ka joog. May, Xamar waxaa waaye Banaadir. Haddii aa ku noosha horaan kugu sheegay Qoryooley Restaurant and Fast Food, yaa lagaa bastanin, yaa lagaa bastanin. Dad qofba qofuu adduunka la yaaban yahay. Ani waxaan la yaabanaya dadka wax soo doonan la badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed.
Oo beryahan la jafooy, la jafooy, jafitaan aan ku wadiin, jafitaankiin wuu kusii neexaa maahan ma ku naaqusaayo. Gudoomiyaha Guduudow, cameraman, aadaa idin salaameen.